Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal idilkiinba ah meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada wararka Afrika. Qodobadan idiin hayno waxaa ka mid ah: dowladda Masar ayaa qaban doonta doorasho madaxweyne oo socon doonta 3 maalmood. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay mas-uuliyiinta, iyadoo la filayo in madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi xukunka kusii nagaado ilaa iyo 2030-ka. Waliid Xamsa, gudoomiyaha maamulka doorashooyinka qaran, ayaa sheegay in codbixinta ay dhici doonto Disembar 10-keeda ilaa iyo 12-keeda, iyadoo doorashada ku-celiskaana ay dhaceyso Janaayo 8-deeda ilaa iyo 10-keeda, haddii musharaxna aanu helin in ka badan 150 cododka ah. Wuxuu intaasi ku daray in dadka dibadda dalka ku maqan ay codan doonaan Disembar 1-deeda ilaa iyo 3-deeda, halka tan ku-celiskaana ay codeyn doonaan 5-ta ilaa iyo 7-da. Siyaasiyiin dhowr ah ayaa durbo ku dhawaaqay inay u taagan yihiin qabashada xilka ugu sarreeya dalka, balse midkoodna loolan adag ma gelin doono Al Siisi oo xukunka haya tan iyo 2014-kii, islamarkaana reer galbeedka kala kulma dhaleecooyin ku saabsan diiwaanka xuquuqda aadanaha Masar. Al Siisi, wasiirka hore difaaca, ayaa hogaamiyey afgembi xukunka loogu tuuray madaxweyne Maxamed Mursi 2013-kii, kadib dibadbaxyo ka dhan ah xukunkiisa halka sana jiray. Wixii markaasi ka dambeeyey, mas-uuliyiinta ayaa bilaabay caburin xoogan oo ka dhan ah mucaaradka. Kumanaan dadka dowladda dhaleeceeya ayaa la aamusiiyey ama la xiray. Al Siisi weli kuma dhawaaqin in uu mar kale yahay musharax. Waxaa markii ugu horeysay la doortay 2014-kii, waxaana muddo xileedkiisa labaad loo doortay 2018-kii. Isbeddel dastuurka ah oo lagu ansixiyey afti 2019-kii ayaa 2 sano ku daray muddo xileedkiisa labaad, waxa uuna ogolaaday in mar saddexaad uu u ordo muddo xileed 6 sano ah. Doorashadii 2018-kii, Al-Siisi ayaa wajahay siyaasi aan sidaasi loo aqoon oo doorashada kusoo biiray goor dambe si dowladda ugu masaxto ceebta doorasho hal musharax ah, kadib markii musharaxiin badan qasab loogu reebay ama la xiray. Toddoba askari ayaa lagu dilay Koonfur galbeed dalka Neger, weerar loogu shakisan yahay inay geysteen kooxo ka tirsan mucaaradka. Shan kale waxa ay ku dhinteen shil baabuur iyagoo isku dayaya inay ka jawaabaan weerarka. Weerarkan ayaa lagu soo beegay xilli dalka Faransiiska oo horey u gumaysan jiray. Weerarkan ayaa lagu soo beegay xilli dalka Faransiiska oo horey u gumaysan jiray waddankaasi uu isu diyaarinayo inuu la baxo ciidamada ugu sugan dalkaasi, kadib markii ay codsadeen hogaamiyaasha cusub ee militariga, kuwaasoo xukun kula wareegay afgambi 2 bilood ka hor. Wasiirka difaaca Niger, Salifou Mody, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in cutubyo ka tirsan militariga ay weerar xoogan kusoo qaadeen dhowr boqol oo argagixiso ah magaalada Kandajti Khamiistii, isagoo intaasi ku daray in toddoba askari loogu dilay dagaalka. Gobolka Tillabéri oo ah halka weerarka uu ku dhacay ayaa ku yaala aagga loogu yeero saddexda xuduud oo ay ku kulmaan Niger, Burkina Faso iyo Mali. Deegaankan ayaa ah goob ay ku dhuumaaleysanayaan fallaagada, gaar ahaan kuwa xiriirka la leh Alqaacida iyo kooxda Daacish. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Safiirka Faransiiska u fadhiya dalka Niger oo ay dalka ka eryeen kooxihii afgembiga sameeyey 26-dii bishii toddobaad ayaa muujiyey dhibka uu kala kulmay toddobaadyo go'doon ah uu ku jiray gudaha xarunta safaaradda ee Niamey. Ete waxa uu yidhi: "Afgembigani marka hore waa arrin gudaha Niger ah oo u dhexeeya madaxweynaha go'aansaday inuu la dagaalamo musuq maasuqa iyo tiro jenaraalo ah oo aan dooneyn in dagaalka lagula jiro musuq maasuqa uu guulaysto." Sida uu dhigayo go'aanka ceyrin ah oo ay soo saareen ciidanka talada haya dhammaadkii Agosto, diblomaasiga Faransiiska ayaa laga eryi lahaa dalka islamarkaana uu ka baxo safaaraddiisa. Faransiiska ayaa markii hore go'aansaday inuusan u hoggaansami doonin amarka ceerinta, isagoo sheegay in ay aqoonsan yihiin oo keliya dowladdii sharciga ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Bazoum oo afgembi lagu riday. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa go'aansaday Axaddii lasoo dhaafay in uu ku dhawaaqo soo laabashada danjirihiisa u joogay Niger iyo bixitaanka 1500 oo askari oo Faransiis ah. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkugu celiyo stuudiyahna London iyo warar kale inoo haray. Haye, Maxamed Salaad.